Hubaala in markaad yar tahay inta badan ay suurtagal tahay inaad ogaato waxaad xiiseynayso. Aniga shakhsiyan taariikhda waxay ahayd shay aan aad u xiiseeyo ilaa yaraantaydii. Ma hubo sababta ka qayb qaadatay inaan shaygaasi xiiseeyo ama uu dhadhanka gaarka ah ii sameeyo. Laga yaabaa inay ahayd sheekooyinkii liiga sheekeyn jiray ee la xiriiray taariikhdii hore Soomaaliya ama SNMta iyo wixii la midka ahaa. Waxaa kaloo suurtagala in ay taasi saameyn ku lahayd idaacadda oo aananoo yar la jaan qaaday dhegeysigeeda iyo sidoo kale warbaahinta qeybaheeda kaleba, oo markii dambe telefishinaduna ay ka mid ka ahaayeen. Balse waxaa inta badan sudin jiray su'aalo kala duwan oo la xidhiidha Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba, kuwaasay ka mid ahaayeen: Soomaalidu markii hore halkay ka yimaadeen, asalkoogu halkuu ahaa, markii hore Soomaalidu intaanay dowladaha yeelanin ama aanu gumaystuhu imanin yaa maamuli jiray, ma dowladay lahaayeen, horta dowladda saw yeesheen, Soomaalidu dad dowlad yeelan kara markii hore may ahaayeen mise gumaystaha unbaa dowladaha baray? Sidaas daraaddeed waxaa fudud in qof kasta uu ogaan karo marka uu yaryahay shayga uu xiiseynayo, ama uu mar dambe marka uu weynaado uu ogaado shaygaasi, laakiin uu xasuusto markuu yaraa shaygan inuu xiiseyn jiray. Balse markaan xalqadan diyaarinayay, su'aalaha aan isweydiinayey waxaa ka mid ahaa: horta Iiraan goorma ayay Shiica isku bedeshay? Goorma ayay noqotay in dadka ugu badan ee degan Iiraan ay noqdaan Shiico? Mase laga yaabaa in xilli xilliyada ka mid a ay Iiraan ahayd dowlad Sunniya ama dadka ugu badan ee degan ay yihiin Sunniyiin? Saas daraaddeed markaan xalqadan qorayey ayay igu soo dhacday su'aashaasi, waana ta keentay inaan xalqadan baaritaan ku sameeyo. Waxaynu maanta ku dul istaagi doonaa xilligii ay Iiraan isku beddeshay in ay noqoto waddanka ugu weyn ay ku nool yihiin aqlabiyadda ugu tirada badan ee muslimiinta aaminsan madhabka Shiicada. Ramadaan kariim, kusoo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah taxanaha aan ugu talagalnay Ramadaanta ee aad kala socon doontaa boodkaastiga Cod iyo Caqli, gaar ahaan xubintiisa Dhacdo, oo aanu inta badan ku falanqeyno arrimaha taariikhda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii la midka ah. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Yoonis Cabdiraxmaan ah. Magaalada la yidhaahdo Takht Jamshiid ama Persepolis, tobannaan amiir iyo madax isugu jira ayaa isugu yimid xilligaasi. Waa sanadii 1971kii, waxaana xafladda martida fidiyey Maxamed Rida Shaah Bahlawi, kaasi oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Iiraan xukumayey ka hor intaana meesha ka turin kacdoonkii islaamiga ahaa ee sanadii 1979kii. Waxaana u dabaaldegayey muddo ka soo wareegtay aasaaskii boqortooyadii Ikhmiidiyiinta ee meesha ka saartay Imiiriyiinta. Qoladiina la socotay xalqadii hore aanu kaga hadlaynay Kurdiyiinta, haddii aad dhegeysana fadlan soo dhegeyso si aad nolol jaan qaadi karto. Boqortooyadaasi waxay soo jirtay muddo ka hor intii aanay burburin qarnigii shanaad ee miilaadiga ka hor. Islamar ahaantaasna waxaa jira boqortooyin kale oo ka dambeeyey, taasoo boqortooyadii ugu dambeysay ahayd boqortooyadii Saasaaniyiinta ka hor intaanay meesha ka saarin khaliifadii muslimiintu sanadii 1600. Boqortooyada Ikhmiidiyiintu waxay jirtay qarnigii shanaad iyadoo xilligaasi burburtay. Islamar ahaantaasina waxay jirtay qarniga muddo ka hor, balse waxay meesha ka baxday qarnigii shanaad. Waxaa jira boqortooyin kale oo ka dambeeyey, taasi ugu dambeysay boqortooyadii Saasaaniyiinta, kuwaasi oo ay meesha ka saartay khilaafadii muslimiinta ama khilaafadii muslimiinta sanadii 651kii, kaasi oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey xilligaasi, boqorkii la odhan jiray Yestajar. Islamar ahaantaasina wixii intaasi ka dambeeyey waxaa Iiraan ama dhulka Faris imika loo yaqaano maamuli jiray dad kala duwan, kuwaasi oo ay ugu horreeyeen khilaafadii muslimiinta, kadibna ay ka dambeeyeen Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii. Sidoo kale waxaa soo maray dowlado kala duwan oo ay ka mid yihiin Khasnawiyiin, Khawaarzimiyiin iyo sidoo kale dowlado kale, kuwaasi oo asalkoogu yihiin qabaa'il Turkiya oo kasoo guuray Aasiyada Dhexe. Balse markii lasoo gaadhay 1200 iyo xogaagii ayaa waxaa taariikhda kusoo biiray dhacdo cusub, maadaama uu shakhsi cusub kusoo biiray dunida, kaasi oo wata farda gaagaaban, islamar ahaantaasna dad ka duwan dadka kale, kuwaasi oo xataa fardaha ku fuula bilaa leed, bilaa koor ama leed hadba dadka soo yaqaana. Islamar ahaantaasina waxau ahaa ninkaasi Jinkis Khan oo hogaaminayay ciidamadii Mongoolka ee xilligaa dunida islaamka soo galay, kuwaasi oo qabsaday dhul badan oo ka mid a Turkiga, Bakistan, Afghanistan, Hindiya iyo sidoo kale Iiraan iyo dhulka Shaam intiisa badan. Xataa dowladdii Khawaarzimiyiinta ee dhulkaasi maamulaysa waa hor istaagi kari weyday ciidamadaasi. Islamar ahaantaasina markii Jinkis Khan dhintay waxaa xukunka ka dhaxlay Holaako, kaasi Holaako markii uu meesha ka baxayna ay boqortooyadii Mongoolka u kala gogoday qeybo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa qabiil la odhan jiray Qabaa'ilu Dahabiya ama Mongoolkii Qafjaaqa, kuwaasi oo markii dambe ku noolaa dhulka Ukraine iyo Ruushka qeybo ka mid ah. Islamar ahaantaasina waxay ahayn qabiiladii ugu horreeyey ee Mongoolka ee qaata diinta islaamka, iyaga oo diinta islaamka si fiican u qaatay, sidoo kalena markii dambe xataa caawiyey dowladdii Mamaaliigta si ay meesha uga saaraan qoladii kale ee Ilaan Khaaniinta la odhan jiray ama Mongoolka iyaguna kasoo jeeday hogaaminayay xilligaasi dunida, kuwaasi oo haystay dhulka Faris iyo Shaam iyo qeybaha la midka.
Balse muddo 100 sana kadib markii ay dowladdaasi xoogaa jirtay, way daciiftay, islamar ahaantaasna meesha way ka baxday. Waxay taasi keentay inay dowladda yarar kala gogo'aan, dowlad qabsata koonfurta Ciraaq, qolo kala qabsata Iiraan. Balse isbeddelka weyni jidka ayuu kusoo jiray oo weli waxbaba ma dhicin. Waxaanu kaasi ahaa markii uu dunida mar kale isna kusoo noqday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa taariikhda sida la sheego, kaasi oo dowlad dhisay, markii uu dhintayna dowladdaasi ay burburtay. Taimur Link. Taimur Link waxaa la sheegaa inuu asalkiisu yahay Usbaki ama uu kasoo jeedo Uzbekistan, isla mar ahaantaasina uu ahaa Muslim Sunniya. Waxaa sidoo kale la sheegaa in awowgii dhinaca hooyo uu ahaa Jenkis Khan, hogaamiyihii Mongoolka, isla mar ahaantaasina waxa uu dhisay dowlad aad u awood badan, taasi oo gaadhay Turkiga iyo Suuriya dhinaca galbeed, halka barigana ay ka gaadhay ilaa iyo Hindiya iyo Chinaha. Taimur Link hubka ugu awoodda badan ee uu isticmaali jiray waxa uu ahaa cabsida, islamar ahaantaasina waxa uu laayay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo boqolaal kun lagu qiyaaso. Suuriya oo kale, Dimashq caasimadeeda, waxaa ku yaala meel la dhahdo Burj Ru'uus ama dabaqa madaxyada, taasi oo la sheego in markii uu laayay dadka reer Dimashq uu madaxyadooda kusoo ururiyay halkaasi, islamar ahaantaasina uu dabaq ka sameeyey madaxyada dadka. Caasimadiisa asaasigii waxay ahayd magaalada Samarqand. Islamar ahaantaasina waxaa jira dagaal xoogan oo ay wada galeen isaga iyo Suldaan Saliimkii koobaad, kaasi oo dagaalkaasi uu ku jabay Suldaan Saliim sanadii 1401-dii, taasi oo xataa gaadha heer Suldaan Saliim loo xidho maxbuus ahaan oo Taymurlink gacanta ku dhigo. Waxaa markii uu dhintay ka dambeeyey inamadu dhalina ka mid ahaa nin la odhan jiray Baaber, kaasi oo ahaa aasaasihii Mongoolka Hindiya ama dowladda Hindiya Mongoolka. Sidoo kale Jahan Taj ayaa ku jiray. Jahan Taj waxa uu ahaa ninka dhisay Taaj Maxaal, meesha imika ugu caansanay Hindiya loo dalxiis tago. Markii uu Taymuur dhintay, sida caadigaana dowladuhu ay hogaamiyayaasha inta badan ku xidhnaayeen xilliyadaasi ay burburtay, waxaa jiray laba dowladood ama laba qabiil oo kala dhaxlay dhaxalkii Taymur Link. Qabiil koowaad waxa uu ahaa qabiil la yidhahdo Qara Qoynlo, qabiilka labaadna waxa uu ahaa qabiil la yidhaahdo Aq Qoynlo, ama macnaheedu yahay wanankii caddaa iyo wanankii madoobaa. Isla mar ahaantaasina qabiiladaasi loolan ayaa ka dhexeeyey iyaga, kuwaasi oo muddo dheer isku haysan jiray deegaanada haystaan. Wananka cadcadi waxay haysteen dhulka loo yaqaano Anadol iyo sidoo kale Shaam ilaa Diyaarbakar laga soo gaadhayo. Waxaana jiray hogaamiye caan ah oo kasoo jeeday qolada wananka cadcad loo yaqaano, kaasi oo la odhan jiray Xasan Adawiil ama lagu naaneys jiray Ozon. Xasan Adawiil waxa uu dagaal ku qaaday qoladii kale ee wananka madow loo yaqaanay, islamar ahaantaasina waxuu ka qabsaday dhulkii ay haysteen intiisa badan. Islamar ahaantaasina markii uu Xasan Adawiil dhintay, maxaa dhacay? Ha, bravo caleyk, waa sideen filinid. Dowladuhu maadaama ay ku dhisan yihiin hogaamiyeyaal, markuu hogaamiyuhu dhinto meesha way ka baxdaa ama carruurtiisa ayaa qaybsato, dowladuhu gobollo u kala gogodaa. Balse haddana wax yar dib u noqono 1300-dii, yacni qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey, waxaa Anaadool ay ahayd deegaan caan ku ah suufiyada kooxaheeda kala duwan iyo sidoo kale dariiqooyinkooda kala duwan. Waxaana jiri jiray in loo yaqaanay Safudiin Ardabiil, kaasi oo kasoo jeeda magaalada Ardabiil ee ku taalla xuduudka iminka Iiraan iyo Azerbaijan ay wadaagaan, oo ah magaala hadda Iiraan ka tirsan. Safudiin Ardabiil waxa waa mid ka mid a hogaamiyeyaasha mid ka mid a dariiqada suufiyada, isla mar ahaantaasina wuxuu ahaa nin aad xagga caan uga ah, dad badan inay ku xidhan yihiin. Waxaana jiray inan uu dhalay oo la odhan jiray Junayd. Junayd waxa uu seedila noqday Xasan Adawiil, ninkii haystay wananka cadcad, ka hor intaanu geeriyoonin, isagoo guursaday walaashii. Taasina waxay xiriirkii ugu horreeyey ee nidaamka suufiyada diiniga ah loogu bedelayo mabda' siyaasiya si ay saameyn ugu yeeshaan deegaanada ay xukumayaan qolyaha wananka cadcadi. Markii uu Xasan Adawiil meesha ka baxay uu geeriyooday, waxaa awood yeeshay inankii uu dhalay Junayd. Islamar ahaantaasina waxay keentay intaasi laysku dabaqo laba madhab oo kale ah, suufiyada iyo shiicada, markii ugu horreysay, maadaama dadka Anadool ku nool ay ahaayeen dad aaminsan madhabka shiicada, gaar ahaan madhabka Itnay Cashariyada ama 12-leyda. Saas daraaddeed Junayd oo ahaa inanku awowga uu ahaa Safudiin Ardabiil wuxuu ka shaqeeyay halkaasi si uu awood ugu yeesho, islamar ahaantaasina uu xukunka isagu sii wado. Junayd iyo ninkiisii Xaydar oo ka dambeeyeyba waxay meesha ku yeesheen awood siyaasadeed oo kala dambeysay oo ay kala dhexlayeen, taasi oo cabsi gelisay qoladii dhaxalka u heshay xukunka ee uu dhalay Xasan Adawiil ee kasoo jeeday wananka cadcad. Waxaana ay cabsidaasi keentay in ay dilaan Xaydar inan uu dhalay oo ahaa la odhan jiray Cali. Taasi waxay keentay in qoladii madhabka suufiyada iyo shiicada itnay cashariyada aaminsanayd ee taabacsanayd Xaydar iyo Junayd in ay la baxsadaan carruurta kale hadhay. Islamar ahaantaasina carruurtaasi waxaa ka mid ahaa wiil da' yar oo da'diisu tahay 13 jir, kaasi oo la odhan jiray Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu xilligaasi u baxsaday markuu arkay in laisdilayo dhulka loo yaqaano Aasiyada Yar ama Turkiga imika. Islamar ahaantaasina waxaa halkaasi ka samaystay ciidan gaadhaya tiradoodu 7000 oo qof, kuwaasi oo loo bixiyey Qasarbaaj, oo macnaheedu yahay qoladii madaxa casayd, maadaama xumawada cascas madaxa ku duuban jireen. Waxaana ay taas keentay in weerar xogan uu kusoo qaado dhinaca bariga Iiraan, kaasi oo ka guulaystay magaalada la dhahdo Shahrawaan oo ku taala Azerbaijan ninkii haystay oo kasoo jeeday qoladii wananka cadcad ee Anadal maamulisay. Taasi xataa ugu dambeyntii meesha kaga saaray, islamar ahaantaasina uu xukunkii o dhan la wareegay. Waxaana uu caasimad ka dhigtay magaalada Tabriis.
Waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad aada u weyn si uu u noqdo boqorka ama suldaanka hogaamin doona dowlad cusub oo da-yar, taasi oo loo bixiyey magaca dowlad Safawiya ama dowladdii Safawiyiinta, iyadoo laga qiyaas qaadanaya awowgii Safudiin Ardabil. Dowladdaasi waa aada u ballaarhnayd oo ilaa gaadhaysa dhinaca iyo Afghanistan, Bakistan qeyba ka mid ah, dhinaca kalena xuduud kala lahayd Turkiga. Waxaana ay dowladdaasi ahayd dowladdii ugu horreysay ee soo shaac saarta ama meesha keenta nidaamka Farisiga, maadaama oo Iiraan markii hore ay xukumi jireen dowlado kala dambeeyey oo isugu jiray Turki, Carab iyo sidoo kale dowlado kale. Laakiin dowladdani waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee iyadoo qof Faris ka soo jeeda ama Bershiani uu xukumo. Islamar ahaantaasina waxay taasi ahayd bilowgii aasaaska dhalashada Farisiyiinta ama in ay Iiraan Farisiyiintu leeyihiin. Iiraan xilligaasi dadkeedu inta ugu badani waxay ahaayeen Sunniyiin. Tabriis laftigeeda oo caasimada dowladda, saddex meelood laba meelood waxay ahayn dad Sunniga aaminsan ama madhabka Sunniga haysta. Balse Ismaaciil waxa uu go'aansaday in dadka uu siiyo madhabka Shiiciga ah oo ay dadku aaminaan, taasi oo ay uga digeen taliyayaashiisii siyaasiga ahaa. Waxaana u sheegeen taasi khatar ay ku tahay xitaa jiritaankiisa, maadaama ugu yaraanba caasimaddu ay tahay dad inta badan aaminsan Sunni. Balse waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax kastoo ka imanaya, islamar ahaantaasina uu diyaarsatay ciidamadiisii madaxa casaa, maadaama oo laga cabsi qabo inuu kacdoon dhaco, masaajidka gaarkiisana uu ku faafiyey. Xilligaasi dadku meelaha ugu badan ee warka ka heli jireen ama xarunta asaasigii waxay ahayd masaajidka, iyadoo khudbadda Jimcaha lagu shaacin jiray in khaliif cusub uu yimi ama suldaan cusub uu xukunka la wareegay ama boqor cusub meesha loo xilsaaray iyo wax lamida. Taasina waxaa laga yaqaanay ama laga dhadhansan jiray marka uu sheekha imaamku soo fuulo khudbadda inuu ka duceeyo mimbarka, uu sheekh uu uga duceeyo khaliifka cusub. Tusaale ahaan, Salaaxudiin Alayuubi markii uu xukunka ka tuuray dowladdii Faatimiyada Shiicada ee xarunteedu ahayd Masar, islamar ahaantaasina isagu hoos imanayay Nuuraddiin Zanki, kaasi oo isna sii hoos imanayay dowladda Cabaasiyiinta, waxaa masaajidka weyn ee Qaahira ku yaala looga ducaynayay khilaafkii khaliifkii Cabaasiyiinta halkii marka hore looga ducaynayay khaliifkii Faatimiyiinta. Waxaana masaajidka maalinkaas lagaga dhawaaqay in madhabka la qaadanaya uu yahay madhabka Shiiciga. Dadka qaar way aamuseen, qaar kalena way diideen oo way kasoo horjeesteen. Balse intii kasoo horjeesatay waa la caburiyey oo xoog ayaa loo isticmaalay, inkasta oo aan dad badaniba kasoo horjeesan sida la sheego. Dowladda markaan ka hadlayno, dadka ugu badan ama dadka waaweyn ee siyaasiyiinta, hantiileyda iyo sidoo kale culimada ahay ama aqoon-yahanka kala ahay laguma qasbin inay qaataan madhabka Shiiciga, maadaama oo ay hantiilayaal lahaayeen ama ay saameyn siyaasadeed lahaayeen, si looga faa'iidaysto oo aanay meesha uga bixin saameynta ay leeyihiin. Balse waxaa loo sheegay uun in aanay muujinin aaminaadda madhabka Sunniga ah ama wax kasta oo muujinaya, hadday noqoto dharka, sida loo hadlayo iyo qaabka loo tukanayo. Balse siyaar siyaar ayaa dadka loo bedelay kadib markii la aasaasay madrasado kala duwan oo lagu baranayo madhabka Shiicada, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Itnay Cashariyada ama 12leyda, taasi oo ardayda lagu barayay halkaasi, islamar ahaantaasina dadku ay ku qasbanaayeen in ay la macaamilaan madhabka noocaas. Waxaana Ismaaciil xilligaasi isku magacaabay inuu yahay imaamkii 12aad ama mahdigii dadka badbaadinaya 12aad, maadaama oo isagu yahay boqorka iminka. Waxaana uu dalbaday culimo fara badan oo caalamku kala nool oo Shiico ah, waxaana ugu weynaa nin la odhan jiray Imaam Cali Alkarki, kaasi oo kasoo jeeday buurta la Jabal Caamil ee ku taala Lubnaan. Isla mar ahaantaasi ninkaasi markii uu Lubnaan ka yimi waxa uu soo maray Masar, haddana waxa uu soo maray dhulka Shaam ee Suuriya iyo Ciraaq, isagoo ugu dambeyntii yimi Iiraan ama magaalada Tabriis ee uu Shaah Ismaaciil wax ka hogaaminayay. Bilmunaasabe, magaca Shaah waa boqor marka laga hadlayo afka Soomaaliga, laakiin Farisiga waa Shaah. Inkasta dad badan lagu qasbay, qaar xoog ay ku qaateen, qaarna ay ogolaansho ku qaateen, balse haddana ujeeddadu waxay ahayd in ujeeddo siyaasadeed oo lama dan lahayn dadka iyo aragtidooda iyo waxay daranayaan toona. Waxaana la sheegaa ka hor intaanay dowladda Safawiyiintu imanin inay Shiicada iyo Sunnadu si nabado wada noolaayeen oo ay dadku intan ka dulqaad badnaayeen oo ay ka tasaamux badnaayeen ama ay issaamixi jireen oo aanay wax badan dhex mari jirin. Balse halkan waxaa laga yaaba inaynu isweydiino su'aal caqli gala, taasi oo ah: maxay tahay sababta uu Ismaaciil Shaah u go'aansaday in madhabka Shiicada qaato? Marka laga imaado in madhabkaasi ahaa, gaar ahaan Itnay Cashariyadu, inuu ahaa ka uu aaminsan yahay oo laga yaabo inay sababtu ahayd sabab diiniya, balse haddana sababta kale asaasiga ee taariikhyahanadu sheegaan waxay ahayd in uu doonayay inuu ka duwanaado dowladaha kale ee gaarkiisa ku yaala, maadaama oo dowladda Cuthmaaniyiinta oo ahayd xilligaa dowladda ugu weyn ee muslimiintu ay aaminsanayd madhabka Sunniga ah, isla mar ahaantaasina iyadu xilligaa hawada haysatay oo ay ka saameyn badnayd. Waxa uu damcay in haddii uu qaato madhabka Sunniga uu la mid noqonayo ama uu ka hooseynayo, maadaama khilaafada Cuthmaaniyiintu ay ka ballaaran tahay. Saas daraaddeed waxa uu qaatay madhabka Shiiciga ah, isla mar ahaantaasina si uga duwanaa dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxaana marka dambe la aasaasay madrasado kala duwan, kaasi oo uu sii maalgeliyey Cabaaskii ka dambeeyey Ismaaciil Shaah. Isla mar ahaantaasina waxaa sidoo kale madrasadaha laga aasaasay magaalooyinka Qum iyo Mashhad iyo sidoo kale magaalooyin kale.
Iyadoo sidoo kale la dhiirigeliyey goobaha diiniga ah ay ka mid tahay magaalada Karbala ee iminka Ciraaq ku taalla, taasi oo Shiicada ahmiyad gaara u leh, maadaama ay aaminsan yihiin inuu ku aasan yahay Xuseen, Ilaaha ka raali ahaaday. Inkasta oo dowladdaasi burburtay 1736-dii, balse haddana muddo badan jiritaankeeda marka laga yimaado, wax ka dambeeya dowlado kale oo ka mid ahaayeen Qooshaariyiin iyo sidoo kale dowlado kale, ilaa laga soo gaadhayay Cali Maxamed Cali Rida Shaah Bahlawi, kaasi oo ahaa kii aynu xalqadda ku bilownay ee meesha laga saaray sanadii 1979-kii. Isla mar ahaantaasina waxa wixii intaasi ka dambeeyey markii uu kacay ama uu dhacay kacdoonkii islaamiga ahaa ee Iiraan sanadii 1979-kii, aasaaska kacdaankaasi ka mid ahaa ama tiirarka asaasiga uu ahaa madhabka Shiiciga, siyaasadda arrimaha dibadda iyo taarimaha gudaha labaduba hadday noqoto, waana ta keentay in Iiraan taageerto xubno badan oo madhabka Shiiciga aaminsan ama kooxo badan oo isugu jira dagaalyahan iyo kooxo kale, kuwaasi oo ka dagaalama deegaanada ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq. Inkasta oo aanay ujeeddada xalqadani ahayn in cid la eedeeyo ama cid la yidhaahdo qoladaasa saxsan iyo qoladaasa khaldan, balse haddana waxaa hubaala in mar kasta xukaamta ama madaxda caalamku ay siyaasadda u isticmaalaan iyagoo xaal siyaasadeed doonaya ama ay siyaasadaan uga faa'iidaystaan arrimaha diiniga ama madaahibta ama xataa qabaa'ilka laftigooga si ay uga faa'iidaystaan, taasi oo la doonaya inay ku gaadhaan ujeeddada ay leeyihiin oo ah inay xukunka sii fadhiyaan ama ay muddada sii dheeraystaan ama ay hanti u soo xarooto. Ugu dambeyntii, innaga Soomaalida, maadaama inta badan Soomaalidu sunniyin yihiin ama 99% ay sunniyin yihiin, waxaa taa cagsiga ay madaxdeenu isticmaalaan madaahibta qabaa'ilka iyo wax lamid ah si ay xaaladda uga faa'iidaystaan. Balse su-aasha isweydiinta ayaa ah, maxay tahay sababta ay innaga madaxdeenna u isticmaalaan, innagoo gebigeenna u qoomiyad koobana oo tiradeedu aanay aad u badnayn, in lasii kala qodqodo oo jilib jilib iyo qabiil qabiil loosii kala saaro? Waxaa hubaala inaan halkani wax badan idiin soo sheegsheegay oo xiliyo kala duwan, dagaalo, madax kala duwan, kuwaasi oo qaar ka mida laga yaabo inaan xalqada dambe kusoo qaadano. Balse ujeeddada xalqadani waxay ahayd inaanu ku baranno in 500 oo sano ka hor oo keliya ay Iiraan ahayd dowlad sunniya, islamar ahaantaasina muddo dhulkaasi xukumaysay ama dadkeedu ay ahaayeen dadka ugu badani sunniyiin, markii dambena loo bedelay nidaamka Shiicada. Ugu dambeyntii, haddaba waxaa idiin soo turjumay anigoo Yoonis Cabdiraxmaana, waxaana iga qayb qaadatay asxaabta kala duwan uu ka mid yahay Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Xamse Cabdirasaaq, Ridwaan Bukhaari iyo sidoo kale Cumar Cabdi Cumar. Tayada isugu imanayno xalqada kale ee tan xigta. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr.